Markay laba tugis qabaan ay reerka shaarkana u hejiiyaan. Niyo maanta habay daranto, wax la cunaba lama hayaba. Gabadhaydaasuna halkaasi guriga dhulka ku dhuftay.
Xaaji, maanta bushaare aad u qurux badan baan ku haya.
Maanta haddaanan guriga la hadlin oo ay wax kale igala hadasho, waaba alxamdulilah. Bal ii sheeg.
Waa reerkan guriga inagula jira, ninkoodii maanta mushaaradii soo qaatay, iminkadaasa lacagta loo soo tirinayo, iminkadaa waaniga ka soo baxay.
Alxamdulilah, iminkaaban ka fikiraya waxaan dabka ku shidane san u dhakeenaa.
Waar odagtay gurigan kiradiis in laynagu leeyahay, sidoo kale guriga waxba inooma dhex yaalaane, hal joodariyo keliya taa inoo dhex yaalaa. Waxaanu iska dhigaynaa laba qof oo islaayay, kadibna
Wallaahi waa ray fiican oo furaashkiina yaraan dirqa ku iibsan maan ka tagnaa markaa.
Eeg, waa kaasadee. Waaryaa, hagaajinimada iska daa, halka furaash waynu iibsan doonaa, lacag badan baynu xadaynaa ileen.
Haye haye, inoo bilo dagaalka.
Alla bisinka, waar Salmaana, waar saacar, waar saacar.
Haddaan maanta daayo.
Naa in adeer joog nama qal adiguyo.
Naa haddaba halkay lacagta kaga timi talo? Waata halka lacagta ku tirinaynay. Haddaba lacagtii waa anigaa hele, talow sidaan ku baxsadaa? Naa aniga ninka waxbaa iga qabanina, iska daaya, gurigiisa waa anigaa u dhaafee.
Naa idhaaf idhaaf, gurigana nooga bax, waan ku furaye.
Ku furayaa dee, haddaad furtay haddaba aan lacagta reerka u celiyo.
Lacagta celiyayaa naajiliin baa ahayd wuxuu.